Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayale sida tooska ah hawada nooga daawanayo. Halkani waa Xorriya TV, xafiis goboleedkeega magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, kusoo dhowaada qormadii labaad ee barnaamijkeena la baxay Dhaxalreebka Taariikhda Aadama. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaaynu ku soo qaadanaynaa qormo aada u xiiso badan oo inta badan wargeysyada caalamiga ah ay sanadkii tegay ee 2017-kii iyo kan 2018-ka ay si ballaadhan uga hadleen arrinkaasi oo ah afarta dal ee sanadkan 2018-ka u qalma inay helaan aqoonsi buuxa. Dalalka uu wargeysku sida gaarkaa uga hadlay waxaa ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Catalonia ee ku yaal dalka Spain, Kurdistan oo ku yaal Ciraaq iyo waddanka Taiwan. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa, daawadayaal, sida uu wargeyskaasi uga hadlay afartaasi dal iyo Koonfurta Suudaan oo ah dalka ugu dhalashada dambeeyey dunidana casriga oo ka go'ay Suudaanta kale sanadkii 2011-kii. Afartaasi dal waxaa foolaad u ah oo kaalinta koowaad ku jirta, si weyna oo uga hadleen midiyaha dunidu, waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qormadeenna gaarka ah oo aynu kasoo xigeynayno wargeyska The Economist ee kasoo baxaa magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska waxa uu si qoto dheer uga hadlay jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qormadaasi oo aynu si faahfaahsan uga hadli doono. Taqaan daawada dalalka dunidan casriga u halgamaya inay helaan aqoonsi caalamiya. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey loo aqoonsaday shumaca nabadda ee ka bidhiiqaya Geeska Afrika, iyadoo gobolkan ay ku taale Geeska Afrikana uu la kowsaday dabayaaqadii qarnigii 20aad iyo qarnigani 21aad mashaqooyin amni darro oo soo noqnoqonayay. Goboladan iyo dalalkani raadinaya aqoonsiga oo qaarkood ay ahaan jireen xilligii mustacmaradaha saanacadaalaha reer galbeedku ay ka talin jireen in badan oo ka mid a dunida kale oo u badan Koonfurta Ameerika, Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrikaba, iyo dalal iyo gobollo waayadii dambe samaysmay oo raadinaya madax bannaani inay ka qaataan dalalka ay ka tirsan yihiin. Waxaana ka mid ah gobolka Catalonia dalka Spain, gobolka ku yaal dalka Ciraaqa Kurdistan, Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu ahaan jirtay dal madax bannaan oo xorriyadda ka qaatay 26-kii Juun ee 1960-kii boqortooyada Ingiriiska, balse iminka muddo 27 sano ah ka raadinaysay beesha caalamka aqoonsi buuxa iyo kuwo kale oo sidaas si lamida raadinaya madax bannaani iyo aqoonsi. Haddaba bilowgii 1945-kii oo dhammaadkii dagaalweynihii labaad ee dunida ee waxaa xubno ka ahaa waxaa loo yaqaano Qaramada Midoobay dalal lagu qiyaasay 51 dal, balse iminka tiradoodu tahay 195 dal. Korarka intaasi leegina waxa uu yimi kadib markii ay dhowr dal oo u kala jajabeen dalal howal hare isku ahaan jiray hal dal. Waxaana jirta gobollo iyo dalal hor leh oo ay doonaya inay ka go'aan amay madax bannaani ka qaataan dalalka iminka ka tirsan yihiin. Gobolladaasi doonaya inay go'aan oo ay noqdaan dal gaara waxaa ugu horreeya gobolka Catalonia ee dalka Spain oo ay magaalo madaxu tahay magaalada Barcelona. Afti ay sameeyeen baarlamaan hoosaadka gobolka Catalonia bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, waxay golo hoosaadka sharci dejinta reer Catalonia isku raaceen inay u qalmaan inay madax bannaani buuxda ka qaataan dalka Spain, balse xukuumadda Madrid ee dalkaasi waxay ku tilmaantay aftidaasi oo ay horkacayaan shakhsiyaadka u ololeeya gooni goosadku inay tahay mid qarandumisnimo oo sharci darra. Waxaanu arrinkaasi keenay in dowladda Spain ay meesha ka saarto sharcinimada xukuumad hoosaadkii ka jirtay gobolka Catalonia, iyadoo dalkaasina laga qabtay doorashooyin xilligoodii ka soo hormaray. Xukuumadda Isbaanishkuna waxay xilligaasi ugu goodiday shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay dabada ka riixayaan gooni goosadka inay jeelasha lagu guri doono. Gobolka labaad ayaanu daawadayaal ku soo qaadanayno qormadeenna waa gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq oo ay muddo aan xilligaasi ka fogeen, waa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2017-kii, isna ka qabsoomeen afti dadweynuhu ay bulshada ku dhaqan gobolka Kurdistan ku doonayeen inay madax bannaani kaga qaataan dalka Ciraaq. Balse arrinkaasi waxa uu ka cadhaysiiyey xukuumadda taagta daran ee reer galbeedku taageeraan ee Baqdaad iyo dalalka kale ay soona xuduudeedka wadaagaan dalka Ciraaq oo ay ku nool yihiin Kurdida laga tirada badan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Turkiga, Iiraan, Suuriya. Xukuumadda Ciraaq waxay ku tilmaantay aftidaasi sharci darro, waxaanay weerar ku qaaday caasimadda gobolka Kurdistan ee shidaalka ku qaniga ah ee Erbil, iyadoo arrinkaas.
Taasina ku kalifay inay ka noqdaan bulshada Kurdida ah ee ku nool xuduudaha ay wadaagaan dalalka Ciraaq, Turkiga, Iiraan iyo Suuriya, kadib markii uu dal kasta ugu goodiyey inay ku samayn doonaan faragelin militari oo toosa. Haddaba ma aha, daawada, wax cusub inuu dal doono inuu ka madax bannaanaado ama uu ka go'o dal kale oo uu gobol ahaan ka tirsan yahay. In ka badan tiro lagu qiyaasay 8,000 oo bulshooyinka dhaqan wadaaga oo ku nool dunidana ayaa halgan ugu jira inay dowladnimo gaar ah iyo madax bannaani u helaan dhulkooda hooyo ee u dhasheen. Jean Claude Juncker waa madaxweynaha golaha iskaashiga dhaqaalaha ee Midowga Yurub. Waxa uu ku dhawaajiyey xilli uu ka hadlayay gobollada ama maamul goboleedada xukun hoosaadka leh ee doonaya inay ka madax bannaanadaan dalalka ay ka tirsan yihiin inaanay sinaba suurtagal u ahayn in gobol walba heegadooda loo sii daayo iyadoo loo tixgelinayo waxa ay doonayaan. Taasina waxa uu sheegay inay keeni karto inaan la maamuli karin dalalka ku bahoobay Midowga Yurub. Haddaba yaa u qalma ama maxaa gobol uu doonaya inuu madax bannaani uu ka helo ama maxaa u ogolaan karaa inuu noqdo dal madax bannaan iyadoo loo eegayo shuruucda caalamiga ah ee dowladnimada? Haddaba sida uu dhigaya heshiiskii shirweynihii Montevideo Convention ee ka dhacay 1933-kii caasimadda dalka Uruguay ee Koonfurta Amerika, oo ay dalalka waagaas intooda badan ku tirsanaayeen wixii la odhan jiray Ururka Qaramada Midoobay iskula qaateen qodobo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa u oggolaanaya bulsho meel ku dhaqan inay dal gaar ah samaystaan. Qodobadaasi oo ay sal u yihiin afar tiir oo ay ku sheegeen inay sal u yihiin nidaamka dowladnimada madaxa bannaan ayay ka kooban. Waa qodobka koowaad inuu dalkaasi leeyahay bulsho dad ah oo aan guurguurin, kuwaasi oo deegaan ahaan u leh dhul gaara. Waa qodobka labaad ee in dhulkaasi ay bulshadaasi deegaanka u leedahay uu leeyahay xuduudo mucayana oo la yaqaano, kuwaasi oo leh xad kala sooca bulshooyinka ku nool dalalka kale ay deriska yihiin. Waa qodobka saddexaad ee bulshadaasi ay leedahay nidaam dowladnimo oo ay u dhammaystiran tahay haykalka dowladnimada, iyo in dowladda ka jirta dhulkaasi ay ku nooshahay bulshada noocaasi ah ay xidhi iskaashi iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay la wadaagaan bulshooyinka kale ee ku nool dalalka ay deris wadaagta yihiin. Haddaba shuruudaha kale ee intaasi u heliya waxaa ka mid ah in inta badan saddex meelood oo laba meelood bulshooyinka ku nool dalkaasi ay u codeeyaan madax bannaani aada ay rabaan. Waxaa kaloo isna ka mid ah in bulshada dalkaasi ku dhaqan ay yihiin kuwo xaqooda siiya oo si gaar ah u tixgeliya dadka laga tirada badan yahay. Sidoo kale iyana waxaa ka mid ah in dalka yari uu yahay mid ay ka jiraan koboc dhaqaale iyo isku filaansho maaliyadeed. Haddaba inkastoo ay adag tahay ka dhabaynta qodobadani u oggolaanaya bulsho meel degan inay helaan dowladnimo buuxda, haddana waa arrin ku xidhan bulsho iyo dadaalkeed. Arrinkaasi waxaa foolaad u ah dalka Taiwan oo dunidana casriga ah tusaale fiican u ah dalalka tirada yar ee bulshooyinkoodu ay gaadheen isku filaanshaha dhaqaale iyo midda dimuqraadiyadeedba, balse ay hortaagan tahay caqabad xagga shuruucda caalamiga ah ee madax bannaanida dowladnimada, maadaama uu dalkaasi yahay mid ay maamusho dowladda Shiinaha. Dalka Taiwan oo ah jasiirad yar oo ku taal xeebta koonfurta bari ee dalka Shiinaha waa dal leh dastuur buuxa iyo dowladnimo shaqaynaysa. Waxay sidoo kale ku caanbaxday inay dalkaas yar ay bulshooyinka ku nool ay si xor ah u soo doortaan madaxdii hoggaamin lahayd xilliyada doorashooyinka oo ku jaan go'an muddaxileed kasta wakhtigeeda. Dalkani Taiwan oo la sheego inuu dhaqaale ahaan saddex jeer ka qanisan yahay xagga isku filaanshaha nolosha iyo koboca dhaqaalaha marka loo eegayo dhulweynaha Shiinaha, ayaa xidhiidh iskaashi iyo mid ganacsiba la leh waddamo badan oo reer galbeeda, balse waxaa dalkani boqomaha kaga taagan inuu helo madax bannaani dowladeed oo si buuxda ula macaamisho dunida kale dowladda ku dhisan nidaamka shuuciga ee Shiinaha, taasi oo loo mari la'yahay. Waxaana dowladda Shiinuhu ay ka mamnuucday dalka yari inuu xidhiidh diblomaasiyadeed la yeesho dunida kale, iyadoo ay ka cabsi qabto inay saldhigyo militari ku yeeshaan waddamada reer galbeedka ay dabka iyo gaasta isku yihiin dowladda Shiinaha. Waxaana dalkani dowlad ahaan u aqoonsan oo ay safaarado ganacsi uga furan yihiin 19 dal iyo dowladda yar ee gaarka ah ee loo yaqaano Fatikaanka ee ku taalla caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma, oo halka loogu arrimiyo madhabta diinta Katoolige. Daawadayaal, dalka saddexaad aynu qormadeenna ku soo qaadanaynaa warbixinteenna aynu ku eegaynaa dalalka dunidana casriga ah ama sanadkan 2018-ka u qalma inay bulshada caalamka ka helaan ictiraaf iyo aqoonsi buuxa, dalkaasi oo ah Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland oo si gaar ah warbixinteenna loogu xusay. Waxaa lagu sheegay warbixintani Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'day sanadkii 1991-kii wixii laisku odhan jiray Jamhuuriyaddii Midowda Soomaaliyeed, kadib markii ay xukuumadihii u kala dambeeyey dhaxal siiyeen 30 sano oo dulmi iyo tacaddi ah, haba ugu sii darnaata xukuumaddii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayey keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, taasi oo kula kacday bulshada reer Somaliland gabadfallo xasuuqa oo ka dhana bulshada reer Somaliland ee sida laablakaca ula midoobay Soomaaliyada kale 1960kii. Warbixintani waxaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay haykal dowladnimo oo ay si dhammaystiran u shaqaynayaan waaxaha dowladnimada ay ka midka yihiin laamaha amniga, gaar ahaan booliska, waaxaha cadaaladda, iyo in Somaliland leedahay lacag iyo calan gaara oo shaqaynaya. Haddaba caqabadaha hortaagan in Somaliland ay beesha caalamka ka hesho aqoonsi buuxa oo caalami ayaa ay jariiradda The Economist ee ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ay ka soo baxda dalka Ingiriiska ay ku sheegtay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin. Khubarada ka faalloota arrimaha siyaasadda geeskuna waxay sheegayaan in mushkiladaha qura ee Afrika haysta ee ilaa 60kii xalka loo leeyahay ay tahay muranka xagga xuduudaha, taasi oo ah caqabada ugu weyn ee kala haysata dowladaha Afrikaanka marka loo eegayo arrimaha kala go'a. Arrimahaasi waxaa tusaale fiican waa wixii ka dhex dhacay dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo kala go'ay 1993kii, kuwaasi oo ilaa xilligaasi isku hayay muran xagga dhulka ah, iyadoo na sababtay dagaal laysku hoobtay oo ay ku naf waayeen dad tiro badan oo ka soo jeeda labada dhinac oo lagu qiyaasay 100 ilaa 120,000 oo ciidankii dagaalamayay u badan. Walow hadda xal loo helay iyadoo uu dhulkii ay labadana dal isku hayeen ee Baadhama lagu wareejiyey dalka Eritrea, kadib markii uu qorshe cusub la yimi hogaaminta cusub ee ka curatay dalka Itoobiya ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Arrinka kale xusida mudan ayaa ah Koonfurta Suudaan oo loo aqoonsayay dalka adduunka ugu dhalashada dambeeyey, kaasi oo sanadkii 2011kii ka go'ay Suudaanta kale, balse tan iyo waagaasi uu xorriyadda ka qaatay Suudaan uu ku jiro mawjado colaado sokeeye ah iyo xasiloon darro siyaasadeed oo sababtay dagaallo sokeeye oo ahliya, kuwaasi oo u dhexeeya qoomiyadaha wadadega dalkaasi oo isku haysta wadaagga awoodaha dowladnimo ee dalkaasi. Rabshadahaasi oo ay ku naf waayeen kumanaan dadka reer Koonfurta Suudaana waxa ay sidoo kale barakiciyeen malaayiin u dhashay dalkaasi oo firxad iyo dool ku galay dalalka ay jaarka yihiin. Arrinkaasina waxa uu yimi kadib markii ay awoodda maamul ee dalkaasi isku qabteen labada hogaamiye ee Riek Machar, waa hogaamiyaha fallaagada goonagoosadka oo isagu muddooyinka u dambeeyeyba jabhadeyn ka waday. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa warbixinteennii qormadeennan toddobaadkan dhaxalreebka taariikhda aadamaha oo aynu ku soo qaadanay dalalka sanadkan 2018ka u qalma in la aqoonsado ay ka mid yihiin gobolka Kurdistaan oo Ciraaq ku yaala, Catalonia oo Isbaanishka ku yaala, Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo wargeyska The Economist uu si qoto dheer uga hadlay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyadan kuwa xiga, waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijkan anigoo ah soo saaraha barnaamijkan Cabdisamed Axmed Yuusuf ama Cabdidhuul, iyo farsamadii iyo habeyntii Zakariye Axmed. Waa xafiis goboleedka Xorriya TV ee gobolka Togdheer ee magaalada Bire, xarunta gobolka Togdheer, iyo bahda Xorriya TV oo isku duuban oo idileh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano alla.